Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta aada iyo aad maalin qiimo badan oo dhammaantiin farxad inoo ah in lasoo kordhiyey e-shilling amba in mushaharkii shaqaalaha dowladda electronic looga dhigay oo qofka fududayn loo sameeyey. Runtii qarankeena waad ogtihiin, muddadaa dheer uu soo jiray waxaa lasoo dhisayay mar walba, hadday shuruuc tahay, hadday farsamooyin kale tahay, hadday nolosha shacabka tahay iyo bulshada, sidii horumar loo gaarsiin lahaa ummaddani. Waxaa halkan laga sheegay in la sameeyey reforms fara badan ama maaragtay dib u habeyn fara badan oo maaliyadda ah, dib u habeyn badan oo shaqaalaha, dib u habeynta shuruucda maaragtay xeerasha ah, dib u habeynta maxaa yeele maxkamadaha iyo maaragtay judiciaryga. Waxaasoo dhan waxaa ujeedada looga socdaa waxay tahay in bulsho caafimaad qabta oo dhisan oo aqoon leh oo in la dhiso baa ujeedada wax tahay. Hawshan maanta taageera waxay ka mid tahay howlahaasi ka mid tahay. Runtii waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqeysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, in xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaatayna, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqaalaweynahan waxaan leeyahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa, wuxuu lacagtooda kolba dhankay doonta maaragtay, ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta, intaba ka saaraysa. Waxaana ujeedo loo sameynaya maaragtay reformadaasina waxa weeye si loo gaadho daahfurnaan iyo isla xisaabta loo gaadho. Shaqaalaha marka tiradiisa rasmiga ee tayadiisa la helo, waxaa loo gudbayaa in la tayeeyo markaa oo dhaqaalahooga iyo maaragtay mushaar kordhintooda la gaadho, sababtoo ah inta qofku oonan tirada rasmiga ah iyo inta shaqaynaysa dalka u xoogsatay u dhiidan la helin, wax u qabadkooda ama dhaqaalasiintooda way nagu adkaanaysaa. Laakiinse markii la gaadho guntooda, waxaa lagu ku qasbannahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo daryeelkooda aada looga shaqeeyo. Marka taan waxaa leeyahay waa guul qaranka usoo hoyatay. Aad iyo aad baan anagoo idinku mahadnaqaya dhammaantiin ciddii kastoo hawsha kasoo.